Waa Jamaal Maxamed Xasan, ku dhashay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Waxaan waxbarashadeeda asaasiga ku qaatay dalka hooyo. Waxaan waxbarashadeeda kale ku qaatay dalalka Canada, Kenya, Ingiriiska, oo aan hadda ka wado shahaadada PhD. Waxaan ka soo shaqeeyey dalal iyo hay'ado kala duwan oo ay ka mid yihiin dalka Canada, Maraykanka, Ukraine, Kenya. Sidoo kale waxaan muddo ka shaqaynayay dalkeenna hooyo, aan ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen danjirinimo, waan danjire u ahaa dalkeenna oon joogay Kenya, anigoo islamarkaana ahaa danjiraha dalkeenna ku matalaya hay'adaha Qaramada Midoobay ee fadhigooda yahay Kenya, urur goboleedka IGAD iyo hay'adda ICAO. Sidoo kale waxaan soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin inaan ahaa wasiirkii qorsheynta qaranka, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkeenna, halkaas kaasoo ahaa muddada ugu dheereed oo wasiir ka qabto wasaaraddaas xil, halkaasoo aan ku soo qabtay ama ka qabtay shaqooyin fara badan oo waxtar weyn u yeeshay dalkeenna oo intooda badan ay weli socdaan. Waxaana wasiirka ugu horreeyey ee federaal ah ilaa burburkii ee yimaada gobollada Sool iyo Sanaag, mashaariic ka fuliya, iyadoo ogeydeen dhibaatadii ku sugnaayeen, ku soo dhiiraday oo yimi, wax la taaban kara ka qabtay. Muddo badana u qareemayay, anigoo runtii kala kulma waxyaalo kala duwan u qareemidda dadkan iyo deegaankeenna. Waxaan kaloo dalkeena ugu soo shaqeeyey xildhibaannimo heer federaal ah. Waxaana xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad. Waxaan aad u dareensanahay xuquuqda xubnaha baarlamaanka. Waxaan dareensanahay awoodaha baarlamaanku leeyahay. Waxaan kaloo si fiican uga warqabaa sida loo horumarin karo xiriirka hay'adaha kala duwan ee dowladda. Ka hor intaan usoo istaagin tartanka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ahaa agaasimaha xarunta laqabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee urur goboleedka IGAD, oon u qaabilsanaa sideedda dal ee ku midoobay IGAD. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, mudane ali marwoyin, shacabka qiimaha badan reer Waqooyi Bari, maanta waa maalin taariikhi ah. Waa maalin aynu qorayno dhammaanteen qormo cusub oo ku saabsan geedi socodka dowladnimadeenna. Waxaan halkan u taagannahay innagoo niyadsan dhammaanteen oo la rajo fog oo ku salaysan mustaqbal wanaagsan, wadajir iyo horumar loo dhan yahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dowladdeena Waqooyi Bari maanta waxay taagan tahay isgoys u baahan hoggaan leh aragti fog, maskax furan, faham siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed oo durugsan iyo awood dhaqangelin. Hoggaamiye ka jawaabi kara caqabadaha waaweyn eena hor yaalla, abuuri kara fursado lagu wada naaloodo. Saa la socotaan, Waqooyi Bari maanta waxay u baahan tahay dagaalka qoriga in lagu daro dagaalka diblomaasiyadda, dagaalka xiriirka caalamiga. Maanta caalamku qadiyaddeenu waxay taallaa meelo fara badan oo caalamka ah. Waxaa loo baahan yahay qof fahmaya, ka mira keeni kara, yaqaana meelaha waxay naga maqan yihiin. Waxaan kale oo soo bandhigi doonaa qodobo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo difaaca laysku hallayn karo oo waara, xoojinta midnimada, wadajirka bulshada iyo ka miro dhalinta halgankii dheeraha loo soo maray, dhisidda kobaca dhaqaale oo loo dhan yahay, kaasoo u abuuraya shaqooyin dhallinyarada iyo haweenka, iyo taabagelinta hannaan siyaasadeed oo madax bannaan, xasiloon, kana turjuma danaha Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaaliya. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay madaxweyne leh xirfad hoggaamineed, dhisi kara maamul hufan, fahamsan wada shaqaynta hay'adaha dowladda, abuurista mashaariicda, abuuridda dhaqaalaha. Waxaan aaminsanahay in awoodda dowladnimo aysan ku koobnaan karin hal qof ama hal madaxweyne, balse loo baahan yahay in loo daadajiyo hay'adaha kala duwan, lana xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha, gaar ahaan hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka. Sidoo kale in tixgelin gaara la siiyo simada dhaqanka, culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidaas ayaa lagu dhisi karaa dowladnimo ku dhisan heshiis bulsho, wada shaqayn, isla xisaabtan Iyo isu dheelitirnaan laamaha dowladda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin ballan qaadayaa hoggaan ku dhisan daacadnimo iyo hufnaan, waxqabad muuqda iyo adeegyo la taaban karo, cadaalad loo siman yahay iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka, la tashi joogta ah oo lala tashado shacabka, iyo diblomaasiyad wax ku ool ah oo albaabada u furta iskaashi, maalgashi iyo shaqo abuur uu deegaankeenu si aada ugu baahan yahay. Halkudhigga aan u taaganahay wuxuu noqon doonaa ama maamulka u taagan yahay waxqabad iyo wada lahaansho. Taasina ma aha keliya hadallo ama slogan ee waa ballan cad, ballan aan ku dhisayno isbeddel dhaba, isbeddel ay bulshadu wada leedahay, kuna salaysan kalsooni, cadaalad iyo horumar loo siman yahay. Mudane guddoomiye, mudanayaale marweyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii Eebbe idmo, waxaan aaminsanahay in golaha shacabka Waqooyi Bari ay codkooda ku dooran doonaan hogaamiye mideeya qadiyadooda, qalbiyadooda, kobciya dhaqaalaha, dhisa dowladnimo sharaf iyo karaamo leh oo ay jiilka maanta iyo kan beri ku faani doonaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idiin soo bandhigayaa barnaamijkayga siyaasadeed ee ku aadan dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ka kooban 10 tiir oo aan ku hagayo waddada horumarka, xasiloonida iyo wada lahaanshaha. Tiirka koowaad waa amniga iyo difaaca. Soo celinta caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waa arrin muqadas ah oo number one ah. Dhisidda ciidan isku dhafan, daraawiish, booliis iyo qaybaha kale ee ciidanka, kana madax bannaan qabyaalad ama beelo. Daryeelka xuquuqda ciidamada, mushaharsiinta, u dhammaystirka agabkooda iyo tababaradooda. La dagaalanka argagixisada, maandooriyaha iyo tahriibka. Xoojinta nabadkooda noolaanshaha bulshada. Aasaasidda iyo tayeenta xafiis qaabilsan adkeynta midnimada dalka. Xafiiskaas haddaan wax yar isdul taago, qaybta difaacu ma aha oo keliya qori la qaato. Difaacan ka hadlayo wuxuu u baahan yahay si istaraatiijigan looga fekero. Wuxuu u baahan yahay inaan dibadda iyo diblomaasiyadda, xiriirka caalamiga difaaceena geyno. Waxaan u baahannahay inaan ku dagaalno meel ka baxsan xadkeenna. Waxaan u baahannahay inaan abuurno saaxiibo caalamiya. Waxaan u baahannahay inaan isticmaalo dowladda federaalka gacanteeda. Waxaan u baahannahay inaan runtii iskaashanno oo kaashanno saaxiibada aan leenahay. Xafiiskaas wuxuu noqon doonaa strategic office qaabilsan arrimahaas, waa qayb ka mid ah difaaca. Tiirka labaad waa maamul wanaagga iyo dhismaha hay'adaha dowladda. Dowlad dhiska oo sidaad la socotaan aan ahayn keliya madaxtooyada ee golaha wasiirada ah ilaa meesha ugu hooseysa, oo aan u daadejin doono si hoose iyo si dadban. Tayeynta hay'adaha dowliga ah, dhismayaasha xarumaha dowladda. Saad la socotaan, qofku inuu helo xafiis qurux badan, meel lagu shaqeeyo, waxay wax ka taraysaa horumarka wasaaraddaas ama hay'addaas. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso xarun cusub oo baarlamaanku leeyahay, mid wasaaraduhu leeyihiin iyo hay'adaha kale dowladda. Bixinta iyo jaangoynta mushaaharaadka iyo gunnooyinka xubnaha baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxaan guddoonka kala shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, haddii ay doorataan, sidii loo adkeyn lahaa ama loo horumarin lahaa qaybaha kala duwan ee ka koobnaan doona baarlamaanku. Waxaan ku dadaali doonaa inaan adkeyno xiriirka hay'adaha fulinta ee baarlamaanka. Waxaan kobcin doonaa dakhliga gudaha. Waxaan hirgelin doonaa nidaam maaliyadeed oo casri ah. Waxaan jaangoyn doonaa bixinta xuquuqda mushaharka ciidanka, howlwadeennada iyo qaybaha kala duwan ee dowladda. Waxaan la dagaalami doonaa musuqmaasuqa, korna u qaadi doonaa isla xisaabtanka. Waxaan adkeyn doonaa dhismaha iyo tayeynta cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan si daahfuran u soo bandhigi doonaa shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda, qandaraasyada iyo qaybaha kala duwan ee la halmaala. Tiirka saddexaad, horumarinta arrimaha bulshada, caafimaadka, tayeynta kaabayaasha adeega iyo daryeelka caafimaadka, iyadoo lagu salayn doono caafimaad casri, qalab casri ah iyo dhismaha cusbitaallo iyo xarumo caafimaad. Waxaan horumarin doonaa waxbarashada, maalgelin doonaa kaabayaasha tacliinta, horumarinta manhajka, imtixaanka, bixinta mushaaraadka iyo tababarada iyo tayeynta macallimiinta. Waxaan horumarin doonaa biyaha iyo korontada, maalgelin doonaa koronto jaban iyo biyo nadiif ah. Waxaan kor u qaadi doonaa fursadaha xirfadaha gacanta iyo shaqo abuurka. Tiirka afraad waa xiriirka deeqbixiyaasha iyo daneeyaasha oo iyo hay'adaha caalamiga ah. In deegaankeena si rasmiya looga saaro deegaan lagu muransan yahay wuxuu noqon doonaa waxyaalaha meelaha gaarkaan siin. Waa la socotaan, deegaankeenna wuxuu ku jiray muddo aad u fara badan isku haysi siyaasadeed.
Kaasoo sababay dhibaatooyin fara badan oo aan ognahay heerkay gaareen. Waxaan ku dadaali doonaa in waxaas oo dhan meesha laga tirtiro. Waxaan xoogga saari doonaa in la helo qoondooyinka deeqaha caalamka ka helo. Waa garanaynaa meelaha naga maqan yihiin, waa naqaanaa sida loo soo helo, waana ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan raadin doonaa maalgashi toos ah, mid gudaha iyo mid shisheeye, oo shaqooyin badan abuura. Waxaana sii xoojin doonaa xiriirkaan la leenahay qurba joogta. Tiirka shanaad oo ah siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda: sugidda nabadgelyada gudaha iyo wadajirka bulshada, dhisidda kalsooni iyo iskaashi gudaha, xoojinta xiriirka federaalka, dowlad goboleedyada iyo bulshada caalamka, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada dalka. Tiirka shanaad waa kobcinta dhaqaalaha, horumarinta xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, maalgelinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah sida shidaalka iyo macdanta, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, dekedo ganacsi iyo mid kalluumaysi, waddooyin, garoomo diyaaradeed iyo isgaarsiin. Sidoo kale waxaan dhiirigelin doonaa maalgashiga gobollada dhexdooda. Tiirka lixaad waa adkeynta dhiirigelinta kaalinta culammadu ay ku leeyihiin wacyigelinta ilaalinta diinteena Islaamka, la dagaalanka xagjirnimada, dhisidda golaha culammada Waqooyi Bari, ilaalinta horumarinta dhaqanka wanaagsan iyo anshaxa bulshada. Tiirka toddobaad, deegaanka iyo cimilada. Waxaan diyaarin doonaa siyaasado ilaaliya deegaanka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. Waxaan mamnuuci doonaa jaridda dhirta qoyan iyo xaalufka deegaanka. Waxaan horumarin doonaa tamarta cusub, renewable energy waxa loo yaqaan, ee qoraxda iyo dabaysha laga dhaliyo. Tiirka sideedaad, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka. Taageeridda nidaamka federaal ku dhisan wadaag khayraad oo daahfuran. Waxaan xoojin doonaa xiriirka dowlad goboleed aan leenahay. Waxaan ilaalin doonaa oo xarun uga dhigi doonaa maamulkeenna midnimada iyo gobonimada Soomaaliya. Tiirka sagaalaad waa dhaqaalaha casriga ee tiknoolajiyadda, waa kobcinta ganacsiga yaryar, kuwa dhexdhexaadka, abuurista fursado shaqo oo ku salaysan hal abuur iyo tiknoolajiyad. Tiirka 10aad waa wada lahaansho iyo ka qaybgalka bulshada. Gunaanad, mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh, maanta waa maalin taariikhi oo ku qoran oo aad si mugla ugu helin kartaan shacabka Waqooyi Bari, idinkoo u dooranaya hoggaan leh aragti, sifooyin dhab ah hoggaamineed, islamarkaana ka dhabayn kara riyada iyo rajada dadkiisa. Waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinka codsanaya inaad codkiina igu helisaan shacabka, ugu helisaan shacabka Waqooyi Bari. Waxaan idinku ballan qaadaya inaad noqdo hogaamiye iyo adeega bulsho, hoggaan u taagan danaha shacabka, saaxiib dhab ah oo ka jawaaba baahiyahooda, islamarkaana ilaalin doona sharafta, karaamada iyo mustaqbalka Waqooyi Bari. Ugu dambayn, waxaan si sharaf iyo xurmo leh uga codsanayaa xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ka kooban 83 xubnood inaad codkiina siin doontaan kalsooni iyo kalsoonideena si aan ugu adeego dadkeena. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.